Xilli khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u daran oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwa oo siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya oo ah xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkeeda jooga Soomaaliya, halka sidoo kalena ay muddo 24 saacadood u qabatay safiirka Soomaaliya ee jooga gudaha dalka Kenya, iyadoona shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay siyaabo kala duwan uga hadleen go'aanka ay gaartay dowladda Kenya.
Dhibaato fara badan ay Kenya Soomaalida ku haysaa. Waxaan u arkaa dowladda Soomaalida horta inay aad u xurmayso dowladda Kenya, laakiin dowladda Kenya aanay xurmaynin dowladda iyo shacabka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan aad u jeclaan lahaa dowladdayada inay go'aan adag meel adag ka istaagto sida Kenya ay noola dhaqmayso inaan ula dhaqanno, maadaama aysan dowladna noo aqoonsanin, shacabka iyagana ay siday doonto ka yeelayso. Oo ayaan dhoweed xataa aan maqlaaya qaxootiga macnaha waa in gebi ahaantiisa nalaga celiyaa. Runtii waxaan u arkaa aniga fikir ahaantayda mowqif adag in laga istaago xaalka dowladda Kenya. Sidaasaan u arkaa aniga.
Magacaygu waa Yunis Faarax Axmed. Xiriirka oo xumaaday oo Kenya iyo Soomaaliya koleytoy xumaanta marka laga hadlayo kale, hadda Kenya ka soo bilaabatay. Kenya xumaanta Soomaaliya ay xumeeday midaa aad uga xumahay waaye. Kenyana waxaan leeyahay go'aanka ay qaadatay oo ah safiirka inuu dib waddankiisa ugu soo laabto, ayagana keydii ay cishtaan, waa mid oo aad aan uga xumahay waaye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Xasan Cabdi Khaliif. Waxaa weeye arrintan ayada ee dhacday Kenya ay samaysay waa arrin horta hore ay ku fududaatay weeyaan, oo Kenya ay ku fududaatay marka laga eego dhinaca diblomaasiyadda. Waxa weeyaan Kenya dana fara badan bay Soomaaliya ku leedahay, Soomaaliyana dana fara badan bay ku leeyihiin. Arrinta ku saabsan ay ka dhawaajiyeen in la jaro xiriirka labada dal, waxa weeyaan waa arrin ay ku fududaadeen, waxayna ku saleeyeen ay u sababeeyeen badda maxay ahayday laysku haysto ay nagu qabsatay baddeenna ayay sabab oga dhigeen. Dhulka Soomaaliya Kenya ma qaadan karto. Waxa ninka ugu dambeeya intuu nool yahay ma ay qaadan karto. Waxa weeyaan Kenya wax alaale iyo wax hadda xiriir aan la leenahay, waxaan soo jeedinayaa in maxay ahayday laga hadday saas u hadleen, siday u hadleen ka daran waa inaan u hadalno annagana. Annaga inaan maxay ahayday aan hoos dhigno oon barino ma aha. Waxa weeyaan waxaan anigu fakarkayga haddaan halka ka dhiibto, waxa weeyaan madaxda hadda halka iga dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa inay halka ka duulaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay halka ka duulaan, say u socdaan Kremlinka ay tagaan, calanka Soomaaliya iyaga wada ay geeyaan. Waa inay maxay ahayday apologize u sameeyaan Sovietka u sameeyaan, ay yidhaahdaan maxay ahayday Soomaaliya tabardaradii baan lagu arkay, burburkii baan lagu arkay, fadlan naga soo gaara kaaleya.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Cali Ibraahim. Waxaan u arkaa xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya mid ay dowladda Kenya ay noogu xadgudbayso, ay nooga qaldan tahay, sababtoo ah baddaas waxaa iskale baddii dhul bad Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya iskale, waa dhulkeenii. Marka iyadoo dhul Soomaaliyeed horay u qaadatay oo dhulkii berigay hore u haysatay, maanta haddana inay nagu qabsato tabardaradeena darteeda, inay nagu qabsato dhulkeena, baddeena nagu qabsato Kenya, way nooga qaldan tahay. Taasna waxaan leeyahay dhammaan shacbiga oo dhan in laga dhiidhiyo badda Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaysan hadal la gelinin ama aysan aan lagala gorgortamin. Kenyana waxaan leeyahay annaga waxaan maslaxad kuma qabno, ayadaa maslaxad nagu qabto. Waxaa ugu horreeya in aan qabaa in la jaro oo la joojiyo qaadkan waddanka baleeyay, qaadka ee ay lacagta kaashka nooga qaadato. Waa marka ugu horeysa in la joojiyo oo tillaab cad laga qaado, ummadda Soomaaliya ay diidaan jaadkan qamrada naloo soo dhoofiyo oo lacagta kaashka nalooga qaato. Marka saasaan qabaa arrintaasna. Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed in dhulkiisa iyo baddiisaba uu ilaalsado, taaka ka mid ahna uusan ogolaan, aanan loo jixin jixin xiriiraan goynay, safiir loo yeeriyo, waxaas aan dheg jalaq loo.
Haddaan ka hadla aragtidayda ku saabsan Kenya xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya, runtii waxaan odhan karaa arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad u wanaagsanayn, arrin xun weeye. Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa laba dalow darisa, wax badan baa ka dhexeeya oo ama derisnimoah ama xiriira yaa ka dhexeeya. Labadii dal ee xiriirka isu jari lahaa ee safaaradaha kala qaadan lahaa ma ahan, waa labadii dal ee Isxaq dhowri lahaayoo derisnimo iyo wax wada qabsi labadii dal oo iskugu imaan lahaa weeye, ma ahan labadii dal oo xiriirka isku jari lahaa. Runtii especially waxaan dareemayaa aniga khaas ahaan waxaan dareemayaa caqabaddan hadda xiriirka lagu gooyey waxay ka timid Kenya, ma ahan Soomaaliya waxay saamayn ku leedahay ma aha.
Xiriirkan xumaaday ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeyo muran dhanka badda ah, iyadoona qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aynu la hadalnay ay sheegeen in ay ka xun yihiin xiriirka ka dhexeeya labada dowladood oo xumaaday, iyagoona qaarkoodna ay u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo cad oo dhanka xiriirkaasi xumaaday ah ay qaado, deetana ay xiriirka u jarto dowladda Kenya si loo joojiyo qaadka oo in badan laga isticmaalo gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya ee lagu jaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.